In qof oo waxuu rabo sheego, in la caayo, in nala ammaano, waxaas dhan waa danaheenna, waa ka weynta. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka, guddoomiye Amiir, waxaa ka go'an magaaladan in amnigeeda la sugo, doorasho ay ka dhacdo, dadkuna ay sida bini'aadanka u noolaadaanoo aysan cabsi ku noolaan. Cabsi kuma noolidin maanta. Magaalada koonaheedan joogna cabsi ma aad dareemaysaan? Maya, cabsi ma dareemaysaan. Wiilashaas ayaa dhiiggiina idiin shubay, ammaankiinay sugeen. Waxaa laydinka rabaa ammaankaas inaad ku dadaashaan, inaadnaan raalli ka noqon wiil yar oo injir leh oo meel uu ka yimid aadnaan aqoon inuu raalli ka noqdo sida magaalada looga soo qabto inaad u soo qabataan. Saas marka aad ka shakidaan xaafaddu inta isu soo baxdaan dhab inaad tidhaahdaan, inaad hay-adaha ammaanka u keentaan. Qof looga xishoonayo ammaanku ma jiro, shirkana kama aha. Magaaladaana magaalo amnigaa laga rabaa. Sharafta amnigu leedahay oo ay qarax la'aantu leedahay oo ay dhibaato la'aantu leedahay waad aragteen, waad arki jirteen markii haldoorkiina magaalada lagu dili jiray, markii ardadiina lagu dili jiray, markii wiilasha jaamacadaha ka soo baxa iyo gabdhaha laamiyada lagu qarxi jiray, waad ogtiisay oo kaa jirtay. Waxaa laydinka rabaa ha xishoonnina, geedaha ha ku qambanina, amnigiina ka shaqaysta. Qurux haddaad rabtaan, guryahaas quruxda badanaad maanta aad haysataan, waddooyinkaas quruxda badanaad haysataan, cidna ha kala xishoonnina, cidnana ha kala baqanina. Annagu waxaan idiinnaha dhiirigeliye. Maanta waddooyinkaas aan bilownay, waxaan rabnaa qofka inta jooga jidka Maka Almukarama iyo jidka warshadaha dhexdooda, qofka gabadhu inaysan ku dhibtoon, mootada ay halkan ka qaadato, gaariga ay halkan ka qaadato. Xaggaad jirtaan? Waad ogtihiin jagboyntiyada maanta markaad tagto laydinkuma dhibo, ay dhikaarkeen iyo kala wareeg laydinma yidhaahdo. Waxaa laydin yidhaahdaa muwaadinaad tahay, waxaa laydin marsiiyaa brosesska amniga, kabacdina waa joogtaa. Gebigin baabuurtaad wada gadateen iyo mootooyinka aad ku wada socotaan, haddii waddooyinka laydinkugu daro, war Ilaahay u xamdi naqa, madaxdiinnana u xamdi naqa oo u sheega kuwa beenta ka sheegaa, oo waxaad tidhahdaan barwaaqaan haysanaa dhah, barwaaqadaa haysataan sheega. Haddaa qarisaan waxba ma tarayso. Shacabo, barwaaqadaa haysataan sheega. Waad ogtihiin meeshaan oo hawd ah oo geedyuhuud iyo bocboco ay ka baxeen oo aan oo askarta iyo tuugada iyo shabaabka ku dhex jiraan, inta barqa cagaf loo keeno la burburiyey, in saaka waddooyinkaas quruxda badanood markhaatiga ka tihiin laydinkaga reebay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad sheegataanaa laydinka rabaa. Annaga siyaasaddan ka shaqaynayna waa wax cad, waxaan idin tusaynana waa wax cad, waxaan ka gambanayna maahan, wax nalagu caayaa ama nalagu ammaanaa maahan, waxaan qof ku raaligelinayna maahan. Alle subxaana wa tacaala ayaan ku raaligelinaynaa, kabacdina madaxdii noo dirtay in shacabkanaga aan sidaan u dhaqaalayno, in ilmahanaga sidaan u qurux bataan, in dumarkanagu aysan cabsan, in habeenkii gabadha umushaaho baabuurka halkan ka qaadaaho oo isbitaal Digfeer iyo isbitaallada kale ee u dhow la geeyo, oo maxay ahayd aysan baqdin ka ahayn, ee laygu yidhaahdo guddoomiyow dadamisaan wadno, war markhaati ma iiga tihiin habeen ay meeshaan gubanaysay dadamiska inaan meelaha marsiino weyni. Maanta ma dadamisaa meel la marsiin la weynahay? Intaad adinka ka dhigateen hadda waddooyinkan aad ka falateen, inta kalena laamiyey interlogyaa ka dhiganaysaan. Walaalayaalow, garbaha aan isqabsanno, aan difaacanno waxa aan haysanno, qofna yaanaan ku raaligelin. Intaasaa ballantannadu waa intaas, intaas ayaan isku ognahay. Halkaasaan rabnaa maanta laga bilaabo. Waddooyinkaanu waa noo falan yihiin, waa noo furan yihiin, waa noo dhagax dhigan yihiin. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinay shirkadda Agdege Construction Company oo shaqadan hore u soo qabatay oo waddada saas ka dhigtay. Waddadan qof bini aadana kuma lugoy karin. Waa mahadsan yahay kambanigaas. Waxaan leenahay shaqadaas meeshaad ka sii wadda ka sii wad. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinay cid kastoo qayb ka ahayd shaqadan. Waxaan idinka codsanaynaa garbaha inta isqabsanno inaan shaqadan ku dadaalno. Xafladaan qabsan doonnaa markaan dhammayno oo shaqooyinkaas dhammayno, waan isku imaan doonnaa. Laakiin waxaan rabnaa maanta kabacdi ammaankanaga, noloshannada, nadaafadannada inaan ka shaqayno. Aad iyo aada u mahadsantihi.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.